Waxayda cabbaara 10-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa markii si diran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradahu ka aadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan, xogayaha guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani u qaabilsan dalweynaha Maraykanka, oo xilligaa ka soo kicitimay gobolka Minnesota ee cariga dalka Maraykanka. Halkani waa barxadda weyn ee hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal. Waxaa si weyn oo mug iyo miisaan lagu soo buuxdhaafiyey mas-uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo sita calanka gaarka uwa xisbiga Wadani iyo boodhar uu ku sawiran yahay Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxaana loo soo galbiyey dhanka iyo hoteelka Ambasador, halkaasi oo warfidyaanka ay kula hadleen Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka ana afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdilaahi, afhayeenka guud ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbigaasi, iyo sidoo kale Marwo Milgo oo ka mid a hogaanka xisbiga.
Dhaqdhaqaaq ahaanba waxaanu ku soo dhoweynaynaa dalkiisii hooyo, shaqooyin badan oo u yaalla awgood. Waxaanaanu leenahay, xog haye, ku soo dhowow dalkii hooyo.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaalada Hargeysa ama garoonka magaalada Hargeysa xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee dalweynaha Maraykanka, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, horena uu ahaa guddoomiyihii xisbiga ee Minnesota. Runtii waa halgamaa weyn, waxa weeyaan lafdhabarta xisbiga marka la eego kaadiriinta ama dadka shaqada xisbiga habeen iyo maalinba u feegan ee ka shaqeeya aan ka daalin mar keliya. Waa nin ku suntan astaanta xisbiga, waa nin qiimo weyn ku leh, waa nin la wada yaqaano oo madaxda xisbiga iyo taageerayaashiisaba karaamo iyo qadarin badan ka mudan. Sidaas darteed baanu annaguna maanta annagoo hoggaankii iyo madaxdii kale xisbigaba isugu jirna aanu ugu soo dhoweynay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay, Cabdiraxmaan, kusoo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga. Cabdiraxmaan mudduu inala joogi doonaa biidni illahi tacaala, muddadaas oo howlo badan oo maxaa la idhahdaa shirweynaha golaha dhexe xisbiga iyo howlo kaleba insha Allah intay dhammaanayaan waxuu ku sugnaan doonaa ugu yaraan muddo 2 bilooda dalka gudihiisa.
Xilka uu hayo Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Cabdiraxmaan waa xubin firfircoon, waa xubin u qalanta xil kastoo xisbiga ka qabato. Waxaanu leenahay, Cabdiraxmaan, dalkaagii baa timi, dadkaagii baad u timi, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiyaba.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal kala wareegay Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu ku qotomo socdaalkiisa xilligan, si gaarana ugu mahad celiyey taageerayaashii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa saakoo dhan heeganka u ahaa.
Ee sida kalgacal kale mar labaad iigu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Markani ma aha markii ugu horreysay halkan imaado. Sanadkii hore iyo sanadkanba laba jeeroo hore waan imiday. Dadka qaarkoodna intaasba way soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadka mar walba heeganka ii ah ee tixgelinta iyo kalgacalka dheeraadka ii qaba ee mar walba i soo dhoweeya. Dhammaan inta kasoo qeyb gashay ee iminka isku horeysana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kolley aniga imaatinkaygani wuxuu la mid yahay imaatinadii hore ee aan iman jiray, aniga oo mar walba u diyaar ah bal sidii aan xisbiga howlihiisa guda iyo dibadba aan wax uga qaban lahaa. Mararka qaarkood waxaan dareemaa in ay lagama maarmaan tahay in aanu halkan nimaadno oo howlo aanu ka qabanno oo aanu caawino dadka xisbiga ee u heegan inay xisbiga wax ka qabtaan. Waqtigan imika oo aad runtii moodo in la soo gaadhay waqti xasaasiya oo loo baahan yahay xisbigu inuu qabsado golihii dhexe oo uu isku yimaado, gamcaha isqabsado, loona diyaargabo doorashada. Waxaan runtii u arkay inay muhiim tahay in kaalintanoo kale aan ka caawiyo xisbiga xoog iyo xiil iyo hooba wixii aan u qaban karo oo aan la guto waajibaadkan. Insha Allah wixii soo kordhay ee dambena waynu ka wada hadli doonaa, waynanu iswaraysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa kolley xisbiga iyo taageerayaashaba si gaara inaan isku waraysan doono dhammaan iyo gobollada iyo meel kastay joogaanba. Waxaan rajaynayaa inaan socodkaygani u bato inuu gaadho meelo badan, aanan waraysi gaara isla yeelano dad badan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhalinyarta oo runtii anigu aan is idhaahdo si gaara baad iskugu xidhan tihiin dhammaan dhalinyarta reer Somaliland oo mar walba xidhiidhkoogu aniga aada igu dheeryahay iminkana aan.
Imaatinka Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xisbiga mucaaradka Wadani wakhtigan isu diyaarinayo inuu si weyn u qabsado shirkii golaha dhexe ee lagu dooranayay musharaxiinta doorashooyinka madaxtinimo uga qaybgeli lahaa xisbiga, isagoona si weyn saaka taageerayaashiisa u rajaynayeen in dhankiisa uu qayb ka noqon doono musharaxiinta u tartami doonta jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, walow aanu goobta ka shaacin. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.